Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shimbirta gorayadu waa shimbirta ugu xajmiga weyn shimbiraha baaleyda, waana shimbir leh manaafacaad badan. Shimbirtan gorayadu waxay leedahay saliid laga sameeyo subagga gorayada, taasoo lagu iibiyo suuqyada, sida idinka muuqata bogoskaa yar ee ay ku jirto saliidda gorayadu. Waana saliid waxtarkeedu aad u badan yahay oo la marsado jidhka. Saliidan waxaa laysku raacay inay tahay saliidda ugu wanaagsan ee dejisa xanuunkana ka biisa neerfayaasha jidhka. Waana saliid jidhka degdeg uga biisa qalalka maqaarka, aadna u jilcisa maqaarka sare ee jidhka, timahana ka ilaalisa daadashada. Waana saliid meesha ka saarta xanuunka qofka uu ka dareemo lafaha iyo muruqyada, aadna waxay dawo uga tahay xanuunka rheumatismka. Ilaahayna hayna caawiya dhammaanteen. Jasaakum Allahu khayran.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء.